Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaanu ku sii socon doonaa barnaamijkeenna Afur iyo Abaalmarin. Haatan waxaanu ku soo baxnay odayaal ciyaaraya shax. Ugu horreyn, balaadeer, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee wakhtigan oo kale ka baxa TV-ga qaranka. Magaca gostaxan?
Axmed Maxamed Cabdilaahi.
Axmed, ciyaartan aad ciyaaraysaan maxaa la idhaha?
Waxaa la yidhaahaa shax.
Shax baa la idhaha. Iyo dubnad.
Iyo dubnada alaalxaya.
Markaa shaxdii dhagaxaanta lagu ciyaari jiray tan dubnadii maxay ku kala
Waxay ku kala duwan yihiin, midna saddex iyo irmaan bay leedahay, midna 12 la dhintay leedahay. Sidaasay ku kala duwan yihiin.
Markaa muddo intee leeg baad soo ciyaaraysay?
Adigu ilaa galabta horta waanu ciyaarayna.
Maasha Allah. Hore ma uga qayb gashay barnaamij qaabkan oo kale su'aale la isku weydiinayo oo TV-ga laga soo baxayo?
May, galabtaaba bidhaantiin iyo aragiinaba igu horreysay ciidcadda, laakiinse waa idinka maqlaay.
Maasha Allah, sax. Su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato, shirkadda internetka soo ayaa abaalmarin ku sii doonta iyo TV-ga qaranko goobtaada kugu yimid. Haddii aad su-aashaa garan weydana, aqoon kororsiba kuu noqonaysaa, waayo qof aqoonta dhameeyey ma jiro. Waxaad noo sheegtaa nabigeenna sala Allahu calayh wasalam nabigeenna sala Allahu calayh wasalam webiga uu jannada ku leeyahay magaciisa.
Waa webiga Niil. Furuud, furuud, furuud. Horta way qaseene.
Nabigeena sala Allahu calayh wasalam Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey.
Waa furaadkii jannada ku leeyahay.
Laakiin magaciisaan u baahanay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam aayad qur'aana ayuu nebi ayuu Alla ku siiyey webi uu leeyahay, webigaasaanu ku siinay. Marka webigaasa magaciisa la iska doonaya.
Webiga uu jannada ku leeyahay waa Furaad.
Isku day wacan ayaad adeer samaysay, waad mahadsan tahay. Jawaabtii saxda maad bixin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn ayay ku soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee TV-ga qaranka. Magaca gostaxan?
Aamina.
Aamina, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Maya ayey.
Waa markii kugu horreysay.
Aa.
Inna TV-ga qaranka ma ka daawatay wakhtiga afurka ka hor?
Haa.
Iyadoo dadka su'aal la weydiinayo?
Haa.
Maasha Allah. Su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato, abaalmarin baad heli, qadar lacagood ku afuri doontay kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Haddii aad garan weydana, aqoon kororsi baa kuu noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa maalinta qiyaamaha nabigeenna sala Allahu calayh wasalam Ilaahay waxa uu siiyey webi buu siiyey. Webigaa magaciisa sheegaysaa. Marka webiga nabigeenu sala Markaa magac buu lahaa webigaasi.
Webiga jannada. Dee anu webigii jannada ma aqaana.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegaysaa sababtii ay u soo degtay suuradda Innaa Cadayn.
Innaa Cadayna Kalkawsar. Nebigaa loogu burshaareeyey in webiga Kalkawsar la yidhahdo la siinayo.
Laakiin sabab bay ku soo degtay.
Sababta ma garanay.
Isku day wacan ayuu sameeyey. Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd muu bixin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn, walaalo, ku soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee TV-ga qaranka. Magaca goostaxan?
Maxamed Cabdi Ducaale. Waa ku soo dhowahay, waana dhowahay, mahadsanid.
Maxamed, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, waa markii ugu horreysay.
Maasha Allah, guul baanu ku rajaynaynaa. Waxaad sheegaysaa shan ka mida magacyadii nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Shan xabo ka mid ah waxa weeye Maxamed, Axmed, Amiin, Sadiiq. Maxamed, Axmed, Amiin, Sadiiq.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeena iyo Afur iyo Abaalmarin oo wakhtigan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaa ku sugannahay xaafadda Sabxareed. Wiil yaroo dhallinyaro ayaa u diyaaray inuu ka jawaabo su'aalaha diiniga ah. Ugu horreyn, walaal, ku soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Magaca gostaxan?
Magacaygu waa Wardi Muxiidiin Maxamuud oo ku magac dheer Janaale.
Janaale, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Maanta igu horeysaa.
Waa markii kuugu horreysay, laakiin waad xiiseyn jirtay inaad marun ka qayb geli doonto.
Haa, waan xiisin jiray.
Waqtiga TV-ga qarankaad ka daawan jirtay bacda afurka ka hor, soo ma?
Haa, bacda afur ka hor.
Maasha Allah. Su'aal diini ayaan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad heli, haddii aad garan weydana qof cilmiga dhameeye ma jira, aqoon kororsi ba kuu noqon doontaa.
Haa, waa run.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaa sheegaysaa shan magac oo nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa.
Maxamed.
Maxamed.
Amiin. Maxamed Amiin. Maxamed Amiin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeeya walaala, ku soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarina TV-ga Qaranka. Magacaago saddexan?
Waxay Cabdiqani Cawil Cabdiwalaal.
Cabdiqani, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay.
Haa.
Guul baanu kuu rajaynaynaa. Haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli, shirkadda internetka soo iyo TV-ga qaranku ay ku siin doonaan. Haddii aad garan weydana qof cilmiga dhameeye ma jira, aqoon kororsi bay ku noqon doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa shan magac oo nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa.
Cabdi Maxamed, Cabdilaahi, Cabdimudalib, intaas baan garan walaal.
Kaasi waa abtirsiintiisa.
Haa. Shan magac oo maxaa markaa?
Maxamed waa magaciisii. Haye, magac labaad sheeg.
Maxamed Cabdilaahi.
Cabdilaahi waa aabihii.
Cabdimudalib.
Aduu mise magac baad leedahay?
Saddex waxaan leeyahay, saddex waxaan leeyahay, dee waxaan leeyahay maaftirsintaydu.
Magacaaga rasmiga.
Haa, magacaas rasmigaa sheegaysaa? Haa wala ma garanayo, Maxamed ma garanaya.
Maasha Allah, mahadsan. Isku day wacan ayaad samaysay ood.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaagu saxan?
Maxaa Maxamed Cabdi Xasan.
Maxamed Cabdi Xasan, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Maayo, waa maanta igu horeysa, maanta igu horeysa.
Laakiin TV-ga qarankaad ka daawatay?
Waan ka daawaday.
Haddii aad garato abaalmarin baad heli, qadar lacaga iyo kitaabka Qur-aanka ee barakaysan oo tafsiirkiisii wataa. Haddii aad garan weydana qof aqoonta cilmiga oo dhan dhameeye ma jire, aqoon kororsi bay ku noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa shan magac oo ka mid a magacyadii nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam.
Magacyada nabiga waxaa ka mid ah Maxamed, Axmed, Alcaaqib, Alxaashir, Almaaxi.
Daawadayaal, maasha Allah, waa uu ku guulaystay jawaabtii saxda ahayd. Abaalmarin buu heli doonaa ay ugu talagatay shirkadda internetka soo. Magacyada nebiga waxaa ka mid ahaa Maxamed, Axmed, Xaashir, Caaqib Iyo Almaaxi.
Almaaxi.
Iskuday wacan ayuu sameeyey, abaalmarin buu heli doonaa. Abaalmarintuna waxay noqonaysaa qadar lacaga uu ku afuri doono iyo kitaabka Qur-aanka ee barakaysan, welibana kitaabka uu wataa tafsiirkeedii. Waxaana abaalmarinta siinaya shirkadda internetka soo iyo TV-ga qaranku ugu yimid deegaankii uu deganaa. Farxad intee leeg baad, Maxamed, dareemaysaa?
Aad iyo aad baan u dareemay maanta aan ku guulaystay su-aashaas. Maalintii ugu horreysana way tahay, waa maalintii ugu horreysan. Aad iyo baan farxsan, aad baan farxsanahay.
Maasha Allah. Maxaad u rajaynaysaa shirkaddii abaalmarinta ku siisay iyo TV-ga qaranka?
Waxaan u sheegayaa khayr iyo barwaaqo inay hormarto.
Maasha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.